Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay eedeysanayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana kuwaasi maanta la horgeeya maxkamadda ciidamada qalabka sida. Labada eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muude, waxaana lagu eedeeyey in ay dilal kala duwan ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona lagu soo eedeeyey in degmooyinka kala Dharkeynley iyo Wadajir ay ku kala dileen Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamuud. Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay mid dhaawacaan, mid kalena ay nolosha ku qabtaan. Falkaasi ayaana dhacay sanadkii hore. Mid ka mid ah eedeysanayaasha ayaa qirtay in uu dilka geystay, halka midka kalena uu dafaray dembiga lagu soo eedeeyey ee ah in uu ku lug lahaa dilka marxuumiinta kale ah Maxamed Cabdulle Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamuud. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiriyay fadhiga dacwadda, waxaana uu sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto raggan.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedaysanayaal Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.